UCID wey doorkani, UCID baa lagu doogsadaa, UCID baa lagu diirsadaa, UCID baa ku dadaalayse.
Aqoonyahankaaga dooro, dadweynow codkaaga sii.
Munaasabad ballaaran oo lagu shaacinayay musharax Cabdiraxmaan Rooble Xuseen oo u sharaxan golaha deegaanka ee degmada Berbera iyo musharax Xaliime Xuseen Yuusuf oo u sharaxan golaha wakiilada ee gobolka Saaxil ayaa xalay tolo lagu qabtay Hotel Mansoor ee magaalada Berbera. Munaasabadan oo si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, madax dhaqameed uu hogaaminayo Suldaan Cabdiraxmaan Qodax Jaamac iyo bulsho taageersan labada xildhibaan. Waxaana ugu horayntiiba ka hadlay cuqaal, odayaal, dhalinyaro, haween iyo Suldaan Cabdiraxmaan Qodax oo sheegay in labadan musharax ay deegaan ahaan u soo xusheen inay ku matelaan doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha Somaliland.
Waxaannu keennay laba musharax oo taya leh oo Somaliland oo dhan anfacaya oo xusbiga anfacaya ayaannu keennay. Waxaanay ka kala sharaxan yihiin golaha degaanka iyo golaha wakiilada. Xaliime Xuseen Yuusuf waa musharaxad golaha wakiilada ah. Cabdiraxmaan Rooble Xuseen waxa weeye musharax golaha degaanka. Waanu keennay, xusbigaanu keennay.
Doorashada Somaliland degaankiiyo baarlamaanka xubnahan loo diyaargareeyey dadaal badan baa ku baxay, bulshaa laga soo dhexdayey, dadkoodiina waa aqbalay. Xusbina UCID baanu doorayoo dareenkayagaa la jira. Odayaasha haddaannu nahayna ducaannu idinku dhiibnay. Haddaannu nahay dhaqanka iyo cuqaasha, in badan waxaa la yidhi oo nagu soo noqnoqotay, hablaha iyo inamadu miyaanay u siinayn xaquuqda? Waa ka jawaabnay, waa xaqiijinnay, waa u siman yihiin, waynagaa xaqiijinnay.
Halkan waxaannu ka shaacinaynaa ugu horrayn labada musharax ee golaha degaanka iyo wakiilada, magacyadooduna ay yihiin Xaliimo Xuseen Yuusuf iyo Cabdiraxmaan Rooble Xuseen ayaannu halkan ku shaacinaynaa, ku soo dhowaynayna. Waxaannu la garab taagannahay naf iyo maal iyo cod, intaba waannu la garab taagannahay.
Xaliimo Xuseen Yuusuf iyo Cabdiraxmaan Rooble ayaannu soo doorannay markaannu beeshayadaan nahay oo beesha Cumar Jibriil nahay. Aanu ku soo doorannay markaannu isdhex gallay ee dadkayagii baadhnay, labadaa qof baannu nidhi waa ugu fiican yihiinoo waxqabadkooda ugu fiican.
Dee waxaynu u nimi inaynu saboorno labadaa murashax oo aynu ku saboorno hawshaa iyo xilkaa loo soo xulay. Waxaan Ilaah baa la hubaaye, waxaan hubaa labaduba aqoon baan u leeyahay, aqoon daakhiliya ayaan labadaba u leeyahay. Waa laba shakhsi oo ciddii soo xushay ee asiibtay weeye.
Labada murashax waxay naga go'an inaynu geyno baarlamaanka iyo golaha deegaanka ee degmada Berbera iyo golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland. Ha loo diyaargaroobo.
Waxaan halkan waxaynu u joognaa munaasibadan inaynu ku sheegno musharaxnimadooda Xaliimo Xuseen Yuusuf oo u taagan golaha wakiilada iyo Cabdiraxmaan Rooble Xuseen oo isna u taagan golaha deegaanka. Waxaan qirayaa, anoo ku hadlaya afka dhallinyarada, inay yihiin laba musharax oo runtii u qalma booskan, u qalma inay ummadda hoggaamiyaan, u qalma inay dadkan hagaan, u qalma qaranka Somaliland inay runtii hoggaamiyaan.
Qaar ka mid ah marti sharaftii lagu soo marti qaaday xafladdaasi oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa si weyn u soo dhoweeyey labada musharax.
Inanta iyo inanku haddaan maanta saacad ka warramo, inanta Xaliimo taariikhdeeda dhammayn maayo. Inanka waxaan u aqaanaa shakhsiyad iyo dir ahaan labadaba, inankana dir ahaan baan u aqaanaa. Waxaan aad iyo aad ugu qanacsanahay maanta beeshaa soo xushay iyo Somaliland iyo gobolka Saaxil inay wax badan ka bedeli doonaan. Aad iyo aad baan ugu qanacsanahay.
Waxaan idiin sheegaya xusbiga Cadaaladda iyo Daryeelka Jamhuuriyadda Somaliland ee UCID inuu ka mudhay xusbiyada kale oo uu sharaxay haweenkii ugu badnaa, hadday noqoto golayaasha wakiilada Iyo hadday noqoto golayaasha deegaanka ee Jamhuuriyadda Somaliland, Faysal wuu ka mudhay musharaxiinta Jamhuuriyadda Somaliland u taagan mustaqbalka dhow.
Waxaannu markhaati ka nahay inay keeneen laba musharax oo wanaagsan oo u qalma inay golaha iyo ka baarlamaankaba inay ku soo baxaan. Waxaannu markhaati ka nahay inay soo xuleen. Waxaannu markhaati ka nahay inay laba aqoon-yahan yihiin.
Annagu waxaanu nahay deegaankan. Deegaankan haddaanu nahay, aad baan ugu faraxsannahay labada musharax. Musharax Xaliimo haddaan dee maanta o dhan ka sheekayno, saa la sheegay, ma dee kama gun gaadhayno. Cabdiraxmaanna ka sii daran. Dee waxaad xasuusataan reer Gubanow, Guban baan ka hadlayaa, waxaad xasuusataan booyadihii biyaha, xasuusta horta ee Xaliimo, horta xasuusta ee aanay dowladina idiin keenaynin, wasiirna idiin keenaynin, barasaabna aanu idiin keenaynin horta.
Musharax Cabdiraxmaan Rooble Xuseen iyo musharax Xaliime Xuseen Yuusuf oo halkaasi ka hadlay ayaa bulshadii ka soo qayb gashay xafladooda.
Waxgaradka iyo madax dhaqameedka gobolka Saaxil ee waxa weeye degmada Berbera ee maanta noo soo xulay inaannu u tartanno labadeeda musharax, Xalime Xuseen Yuusuf iyo anigoo ah Cabdiraxmaan Rooble Xuseen, oo aynu kala sharaxanahay golaha wakiilada iyo golaha degaanka, inay noo soo xuleen oo aanu ku matelo bulshadayada labada qaybood ee qaranku leeyahay inay noogu soo xuleen. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waajiba inaanu adeegno bulshada si siman, cadaalad inaan ugu adeegno labadaba, Ilaahay iyo bulshadaydana soo dooratay iyo qarankuba. Waxa run ahaantii mas'uuliyadda ayaa naga saaran. Taasina waxa weeyaan waa mahad run ahaantii aanu dareemayno mas'uuliyadda inayna tahay.
Waxaan u mahadnaqayaa madax dhaqameedkayga oo suldaanku ugu horeeyo. Waxaan u mahadnaqayaa caaqilada. Waxaan leeyahay, waxaan idinku mahadnaqayaa inaa aniga oo dumar ah, oo dumarka Somaliland aanay aada u jeclayn, inaad raggii aan iga doorataan inagoo areero ballaadhan, ood isoo taagtaan halkan, ood iigu ballan qaadaan codkiinna, oo ay iskay garab taagtaan, oo ay galbisaan oo xisbii geysaan. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin, waayeelka, haweenka, dhallinyarada, waxgaradka, waan idiin mahad celina. Waxa weeyaan, meel haddaad tegayso lama tagee waa laga muuqdaa, layskama tagee waxbaa lala tagaa, layskama hadlee waxbaa laga hadlaa. Waxaanu ballan qaadaynaa wixii awooddayada ah inaannu danyarta u adeegno, inaannu kabaahan u adeegno, inaannu ciidanka qaranka isgarab taagno, inaan inan yar oo wasiir dhalay ama inadeerkii ama qabyaalad ku yimi aanu wasaaradaha ku raaxaysanin ee uu ku raaxaysto ka baahani baanu ballan qaadayna.
Ugu dambayntiina guddoomiyaha xisbiga Cadaalad iyo Daryeelka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo gunaanadkii xafladdaasi ka hadlay ayaa sheegay inay xisbi ahaan si rasmi ay ula wareegeen labada musharax.
Marka u horaysa, si laab furan oo farxad ku jirto ayaan labadiinii musharaxba horta iska aqbalnay haddaanu nahay xisbiga Cadaalad iyo Daryeelka. Waadka Allahu tacaala baarlamaanka tiradiisa waa badsanaynaa haddaa la yidhaah, guurtida waa ka fakaraynaa inaan guurta yeelnay iyo inaan iska dayno. Ma u baahannahay? Maxay qabanaysaa? Ayaa soo gelaya noqoni doontaa? Kordhiska iyo beenbeentan lagu leeyahay waa lagu korsanaya, waa awdinaa oo cid damba wax loo kordhin doonaa ma jirto, iska fadhin doontaa bilaa sharci. Bilaa sharci ma jiriso. Waan ka xidhaynaa godadkaasoo dhan insha Allahu tacaala. Waynu kala saaraynaa saddexda awoodood. Baarlamaanku waa inuu madaxweynaha ilaaliyaabaa weeye. Maxkamadda waa distoorka, waa inay distoorka ilaalisaa weeye. Maanta intuba gacanta xog ugu jirta madaxweynaha ugu jirtaa, way isku milmeen baa weeye. Waynu kala saarnaa insha Allah, check and balance baan soo saarnay walaalaya.
Hobalo hobeeyoy, hobey intanoo cisyo sharafee, hobey cambaruudka lagu ladhaye.
Maslax Salebaan Sideed, telefishinka Ariel, Berbera.